Daawo la hubo uur haddii uu kaa soo daahay, waatan daawadiisa, dumar iyo ragba awlaad saalixa Allah siiyo. Haddaba waxay quseysaa gabdhaha maanta caadada ka qabaystay ama isdaahiriyey oo rabo inay isdabiibaan ee ugxaantooda degdeg u koriyaan, isku diyaarinayaan inay uur qaadaan. Uurka Allah ayaa bixiyo, dadaalkana ma reebano. Haddaba isdabiib haddii ugxaantaada laga soo deeriyey, dhibaato fara badanna kaa haysato xagga ugxaantaada inay koraan. Xilliyada aad uurka isku diyaarinaysid ayaad cabaysaa caadada kadib markaa caadada ka qabaysatid. Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina dayibiina baariyiina Allah idinku irsaaqo. Dhammayso fiideoga, 8 daqiiqo keliya waaye. Like na saar, subscribe na saar haddii aad igu cusub tahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanna aad mar walba iila socotiin, ay igu share gareynaysiin, ay igu like gareynaysiin, aada maaragtay degdeg iigu subscribeynaysiin. Dadka cusub ee igu soo biira iyo dadka hore iila joogana waxaan idiin fidinayaa roog casaan ah. Dhammaantiinna soo dhawaada, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Maanta waxaa idinla wadaagayaa gabdhihii caadada ka qabaysta ee maanta isoo wargeliyey iyo waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen ee waxaantooda degdeg u korin lahaa ayaa idinla wadaagayaa. Ha iga degdegin, fiideoga dhammayso. Waxyaabaha aan ka sameynayo iyo sidaa u isticmaalaysa adigoo dhagaysaninna commentigaa soo qorin. Markaad dhammaysato ood aragtay sida loo isticmaalayo, sida loo maaragta loo cabaayo, sida loo qasaayo, kadib maaragta commenti qurux badan ee duco ku hareereysan tahay soo qor, insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Inta waxay noo yaal dhegayare. Dhegayaraha waa qiyaas adiga 10 xabo, 15 xabo camal ah. Dhegayaraha qiyaas waa dhegayarahan, dhegayaro fiican waaye, jajab iyo wasaq wasaq kuma jiro. Intan waxay noo yaalo dhalo biyaha. Dhegayaraha afka hore waxyaabahaas buurbuuran ha uga dheganaado, hadduu uga dheganeen biyaha gelinin, insha Allah. Biyihii dhaladaas oo kale soo iibso isagoo furleh oo dhexda ka duleelo, kadibna ushaadaad gashanaysaa. Waxaad sameynaysaa biyaha xoogaa yar, waa qandac, biyaha aad qabow ma ah, waa qandac. Aday 20 xabo, 15 xabo, 10 xabo ma aragtay dhac ku siisa meesha. Haddaba fiideoga dhammayso. Haddaad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share waa xaggiina. Haddii aad hore ila joogtayna, like iyo shareta waa xaggaaga, waana ku mahadsan tahay intaas aad ii sameynaysid. Anigana juhdiga sare ayaan u qaadi doonaa, insha Allah. Waa ii dhiirigelin wax walba oo ii sameynaysiin, anigana dhiirigelin waxaan kasii qaadayaa firfircooni. Wax walbo waa idinla soo wadaagaya ee daawadeena ku jirto. Haddaba gabdhaha dhiigga ka qabaystay waxay sameynayaan maalintay daahir naqdaan, ay nadiif naqdaan, 4 laa saaca dhigaysaa biyahan. Horta biyaha waa qandac, afka baca uga xiraysaa, kadib daboolaa dhab ku siinaysaa, meelaa dhigaysaa aana ilmaha kaa daadinaynin amaba ay kaa daadinaynin waxyaabaha maacuuntoo kale markaasoo qabanay. Sidoo kale meel oona daadanaynaa dhigaysaa oo fiican. 4 labaatan saac aad dhigaysaa. 24 saac waa 24 saacadood markuu yaalo, saacadaad ku buuxinaysaa, saacadeeda kaleete ayaad cabaysaa, insha Allah. Maalintiina hal waqti ayaa dhaladaas cabaysaa. Dhaladaas waxaa sameynaysaa, waa soo qaadanaysaa, waa sharaabaysaa. Haddii ma aragtay kaadida ay ku gubi jirtay, infection hadduu ku hayn jiray, hoos qaleel haddii aad lahaan jirtay, ugxaantaada haddii ay kori jirin, maanta laga bilaabo waa caafimaadaysaa. Waayo ugxaantaada degdeg kugu kora ayaad arkaysaa. Haddii aad isku diyaarinayso uur, uur degdega ayaad ku qaadi doontaa, insha Allah. Oolaa saalixiina dayibiinana Allaha kaaga farxiyo adiga iyo inta raadinayso, inta maaragta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, asxaabey qaaliyey, dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah. Fideogana gudaha u gala, waxaad daawatiin gabdhaha ma aragtay caado khalkhalka aada uga cabanayo iyo umusabiyaankana. Fiidiyoyaal badan ayaan hore usoo geliyay, gudaha u gala, soo fiirsada, ilaa 20 video camal soo fiirsada, gudaha u gala. Videoga video ka dambeeyaba.
Wuu kasii macluumaad badan yahay, wuu ka fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Ayahee, soo dhawaada. Ma isku diyaarinaysaa uur? Ma rabtaa inaa uur qaado? Ilaahay baa bixiyo, dadaalkana ma reebano. Gabdho badan oo dadaaleen oo Ilaahay mataano siiyey, gabdho badan oo dadaaleen oo cabeen biyahan oo Ilaahay subxaana watacaala laba gabdhood, saddex gabdhood ama laba wiil ku dhaleen ayaan kula ogahay, oo mar walbana isticmaalaan. Gabdho kasoo daalay dhaqaatiirta oo cabeen ayaan ku ogahay. Haddaba adigana ka mid noqo asxaabtaas, asxaabtii Leylo Official ama tiimka Leylo Official kasoo mid noqo, si aad adigana caafimaadkaaga uga talisid, waxyaabaha ku dhibaayana aa iska ilaalisid, waxyaabaha adig kuuroonna aa cabtid. Haddaba hoos qaleel haddii aad ka cabanayso, qoyaan nadiif oo dhaldhalaalayo. Gabdha waxaa arka dhahayo igama socdo, igama imaado xilliga ugxaanta diyaar ay tahay. Haddaba biyahan haddii aad cabtid, 7 maalmood ayaad cabaysaa. 7 maalmood waa 14-ka markay ugxaanta diyaar tahay waa joojinaysaa. Haddaba ka faa'iideyso si deg deg ah, fadhiga ka kac haddii aad murugaysan tahay, haddii aad fadhido, haddii aad maaragta dhibaato fara badan ka cabanaysid xagga raximka ama xagga makaanka ah ama xagga ciladaha ugxaansidaha ama burabiyoodka, dhammaan wuu kaa nadiifinayaa. Haddaba dhagayarahan ka faa'iideyso. Infection hadduu ku hayo, infectionka degdeg ayuu kaaga qaadayaa. Gabdhaha ka cabanayo siiba ugxaanta isku diyaarinayo, maanta dhiigga ka qabaystay, haddaba idinkana maanta fadhiga ka kac, dhalada ka buuxsa biyo, biyahana diiramaad ka dhig, karkar xoog ha ka dhigin. 10 xabo ama 20 xabo dhagayaraa gasho, kabacdi afka bac uga xir, dabool. 4 laasac markaad dhegtid cab. Markaa cabtid kadibna wax alaale waxaa cabi laheyd biyo badan, cunto badan, qudaar isku dheelatiran, cuntooyinka aa cunaysid jadwalkaaga bedel, socodka faraha badanna sameey, jimicsiga guriga ee ugxaanta koriyana sameey, jimicsiga ugxaanta koriyana sameey, dhaqdhaqaaq sameey, fadhiga ka kac. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa Leylo Official iyo janalkeeda dabiibka oo isdaba socdaan ayaa idiin soo laabatay. Xoogaa waa idinka soo daahay, 5 maalmood ayaa idinka maqnaay, soo ma? Shantaas maalmood arrimo kale ayaan ku maqnaay, arrimo kale ayaan ku maqnaay. Marka mar walbana haddii aan caafimaad qabo waa idiin soo gelinayaa ee nafta Ilaah igu simo waxyaabaha aad ku dabiiboosiin. Gabdhahayga qaaliga, waa idin jecelahay, mar walbana caafimaadkiinaan jecelahay. Inaad murugootiin ma jecli. Ha murgin, ha walwalin, fadhiga ka kaca. Isla marka haddaad dareento walwal, ducooyinka akhriso, Ilaahay bari, istikfaarta aad u badi, istikfaarta biyaha markaa cabaysa istikfaarta badi, ducooyinka rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiica ducaa, rabbi hablii min asaalixiin ku celceliya. Ani waa idin jecelahay. Fadhiga ha laga kaco, ha walwalin. Soo dhawaada walaalayga.